Goormaynu waantoobayna? Dhegteennana goormay waantoobay? Dad maalin walba intay waddada yaacaan ummaddana waxooda boobaya, kanna madaxa rasaasta kaga dhacayo, kala dhacayo. Aya caqlin? Askarigana goormuu baranayaa qofkan saa'ilka, qofkan kugu soo socda ee hubkaagiiba kaa qaadaya, sidee baad u difaacaysaa? Maaha hoo uun cadaawaddu xaggay kaaga jirta? Kan dilayaana garan maayo intan xalli. Soomaalida waxay tahdaa ka malafan, waa kelmad macruuf. Waxani waa maatay wax magarantiyo dadka yaacay bilaa caqli ah oo sufaa ah, cid baa ku shaqaysanaysa kulla alyawm kadalik. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofku haddaanu ku cibro qaadanin, hee, wixii shalay ku dhacay, wixii maanta ku dhacay, dee waa sida xoolaha oo kale, laakiin ka malafan. Laakiin anuu intaas baan odhanaya ka malafan. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. Walaalayaal, insha Allahu tacaala daqaa'iq aynoo hadhay waxaynu isdul taagi doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda uu yidhi: wataciyahaa udunun waaciya. Dhegii waansan baa waansan, dhegii Ilaahay waaniyo ayaa waansan. Walaalayaal, ma qofka muslimka ah waagii beryaba hadday wax ku soo noqnoqdaan oo waagii beryaba acraad iyo maaragtay masaa'ib iyo wax yaryar ay ku soo noqdaan, waxaa la doonaya qofka mu'minka inuu ka qaato cibro iyo waano iyo wax ku qaadasho iyo axdaasta iyo dhacdooyinka ka dhacaya hareerihiisa amba isaga ku dhacaya inuu ka qaato waano iyo wax ku qaadasho. Shalay wixii kugu dhacay maantana hadduu ku haleelo ood garan weyda sidaad u xalliso, macnaheedu waxa weeye tiihi baad ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: wataciyaha udunun waaciya. Walaalayaal, dhagaha ibni aadanka Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey inay waxa ay maqlaysa iyo waxa ay arkaysa iyo mushaahadaadka iyo ishu inay noqdaan waano. Markuu arka mayd la sii sido oo waagii baryaba la sido, inuu si fiican uga dhugto oo ay wax badan u kordhiso, oo xabaasha markuu tago uu isbeddelo, waxyaabaha adduunka ka dhacaya markuu arkana uu maaragtay uu wax badan u ka qaato. Qofka aan ku waansoobin waxa haleela isaga, hadduu xanuun ku dhacu bogsado halkii ka miisa, hadday balaayooyin kala yimaadaan oo maaragtay Ilaahay ka badbaadiyo halkii hore ka miisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku shabbahay sida awrka oo kale amba neefka xoolaha geela ah. Imaam Abu Daa'uud iyo khayrkiiba waxay soo saareen xadiiska markaa Caamir wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam, mu'minku markay wax ku dhacaan amba uu xanuunsado amba ay masaa'ib u yimaadaan, ee xanuun iyo dhibaato iyo busaaradii wax yimaadaan, dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala uu shaafiyo, ka caafiyo, waxa ka daweeyo iyo wixii dhibtii haysatay, kaana kafaaratan lima madaa min dunuubih. Waxaasi waxay u noqdaan dembi daadin iyo kafaara gud iyo mawcida. Waa taa muhiimaddu wata, mawcida, waano ayay u noqotaa, iyo cibratan lima yastaqbiluhu, waxa ka horreeya soo socda ayaa waxay u noqotaa waano iyo wax ku qaadasho. Bal munaafiqana u fiirso iyo wax magaratada. Haddii uu xanuunsada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi ka noocaasi Dabeetana u cufiya, la saamaxo oo la dhaafo, la shaafiyo, amba masaa'ib ka hayste laga dulqaado, amba dhibaatooyinkii ku habsaday laga kaxeeyo. Kaana kalbaciiri, wuxuu noqdaa sidii awrka oo kale, sida awrka oo kale ayuu noqdaa. Bal hadda tashbiiha u fiirso. Caqalahu ahluh, awrka dee reerka qoysku wuu dabradaa, halkana lagu dabraa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ma garanayo lima caqaluuh, waxaan reerku waxaan loo xidhay loo dabray ma garanayo. Marna dabarkaa laga furaayo waa la sii daayaayo, ma garanayo lima arsaluuh, wixii loo furay ee loo sii daayey ma garanayo. Marka qofka mu'minkaa baa loo digaya. Waxaa la leeyahay marka wax kugu dhacaan, haddaad arta laxashna sii sida uu saaran yahay, waa inuu yidhaahdo bal haddaad adigu saarnaan lahayd ka warran, haddaad adigu maanta kan ahaan lahayd, ila waxba kuma hadhiso maaha, haa, maxaad samayn lahayd, maxaa ku yaallay? Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam neefkaa xoolaa buu ku shabbahayaa qofka aan waxaan ku habsanaya waxaan dhacaya maalin walba aan wax ku qaadanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey waka'ayi min aayatin fi asamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Badanaa inta aayad kowniya amba maaragtay maxdaas iyo dhacdooyin ku wareegaysanay maalin walba dul marayaan, laakiin aanay damba ka lahayn. Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu leeyahay halaag oo dhammi wuxuu ku habsaday in lalay in sayi'aadkii xumaanaha layska dhex qaado fii zamaani albalaa, wakhtiga fitantu ay jirto, fitna iyo masaa'ibkiiyo masaa'ibku markay jiraan, inuu qofku iskaga sii maartay adkaysto wax hore oo iyo dhibaatooyin uu geystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku shabbahay sidoo kale dadka aan waxba waantoobin ee wax magaratada oo kale iska noqda. Allah subxaanahu wuxuu yidhi am taxsabu ana akarahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ila kalancaami bal hum adal. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa aan waxba maaragtay kuwaana qaadanaynin waa sida xoolaha oo kale. Markaasa Allah subxaanahu wa tacaala haddana ma wuxuu yidhi bal maya xooluhu waa kuwe. Af Soomaali waa saas oo kale, xooluhu waa kuwe, ma kuwa meesha halista ay markay arkaan ka leexanaya ka noqonaya, iyagaa ka daran. Marka kuwaas waa gaaladii. Laakiin tashbiiha qofka kaa dhexeeya adiga iyo iyaga idinka dhexeeya waa maxay? Dee ninkani wuxuu garan la'ayey Allah subxaanahu wa tacaala abuuray, waxaan u sameeyey, indhahaan u sameeyey, dhagahaan u sameeyey, maqalkan u sameeyey, adduunkan iyo kownkan kala wareegaya. Hadduu warshad yaroo cajiibahoo fiican arkana wuxuu leeyahy hebel baa sameeyey. Kownkan aad aragtayna cid uma ogola. U fiirso. Deedna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kalancaami bal hum adal. Tashbiiha markaa qofka la doonayo mu'minka ah iyo kaa waxa idinka dhexeeya waa maxay? Qaasimu mushtarik ama dhufsanayaasha aa wadaagtaa waa maxay? Waxa weeyaan haddii aad ku waana qaadan weydo wixi aad shalay samaysay, waxaad shalay ku dhacay haddaad maanta haddana ku waana qaadan weydo, dee waxaad tahay uun kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo. Ya kaa nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo oo kala noqonaysa. Waxaa qariiba dad maalin walba mudaharaadaya. Shalay bay mudaharaadeenoo way ku dhinteen, maantay mudaharaadeenoo way ku dhinteen, berri bay mudaharaadanayan way ku dhimanayaan. Khalaas, intaas. Walaa waano, walaa wax ku qaadasho, walaa cibro.
Kan dilayaana garan maayo intan xalli, kan mudaharaadayana garan maayo. Hadday ixtijaajaad iyo aad waxaad diidaysa tahay, dee rabshadna ummadda ha dhibina, halkaaba istuba waxaad doonaysa dheh. Laakiin dad maalin walba intay waddada yaacaan ummaddana waxooda boobaya, kanna madaxa rasaasta kaga dhacayo, kala dhacayo, aya caqlin? Goormaynu waantoobaynaa? Dhegteennana goormay waantoobaysaa? Askarigana goormuu baranayaa qofkan saa'ilka, qofkan kugu soo socda ee hubkaagiiba kaa qaadaya, sidee baad u difaacaysaa? Ilan shareecadu waxay taqaanaa qofka saa'ilka. Saa'ilku waa horarka, ninka horarka ee kugu soo ordaya naftaada ka badbaadinayso xaalaad buu leeyahay. Qofka mu'minka marna ma bannaana inaad iska dishaa, marna ma bannaana. Laakiin markuu adiga kugu soo socdo maxaad samaynaysaa? Waxaad kaga dhufanaysaa cala alaqal meel aanu ka dhimanin oo aanu adigana wax kaa yeelintay. Lugtaad kaga dhufanaysaa, gacantaad kaga dhufanaysaa, ila waa tababaranta, soo maaha? Haddaan halkaasuu kaaga dhufto dembi, haddaan halkaa iga dhufato ma dembi adeeta. Shareecadu sina kuu dhaafi mayso, meel alle meelaad ka gasho ma garan kartid. Marka axkaamta qofka qoriga sitaa waa inuu axkaamta wax garanayo, waa inuu garanayo yaa tooganaysa, si halkeed ka tooganaysa. Shareecadu meelo gaara, meelo gaara ayay ku leedahay, halkaa kaga dhufo oo halkaa kaga dhufo oo halkaa kaga dhufo, oo hadduu isku taago halkaa kaga dhufo. U fiirso, waa steps, waxani waa tallaabooyin isdaba socda, maaha hoo uun. Cadaawaddu xaggay kaaga jirta? Waxani waa maatay wax magarantiyo dadka yaacay bilaa caqli ah oo sufaa ah, cid baa ku shaqaysanaysa. Maalin walba waa sidaa, kul alyawm kadalik, kul alyawm kadalik, kul alyawm kadalik. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofku haddaanu ku cibro qaadanin, hee, wixii shalay ku dhacay, wixii maanta ku dhacay, dee waa sida xoolaha oo kale. Saa nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, munaafiqu marka la qabto ee la sii daayo sida xoolaha oo kale u noqdaa. Dee adigu ha noqonin, shalay wixii kugu dhacay maanta ka qaado. Ma mayd umayn mar walba aasnaa aan sababu ku dhiman iyo cid si loo diriyaa midna aani jirin. Ummadda madaxdeeda iyo mijaheedu waa inay waantoobaan. Adduunyada dadka mudaharaadaya wax shareecadu taqaan maaha, laakiin maa fi mushkila, maa fi mushkila, wax diidaya oo qofku hadduu idhahdo waxaan ku cabirayaa oo barnaamijkayga baan ku cabiraya, hadduu halkaa isla taago, dee cid maa fi mushkila, dhib male, ha wadaba, ha wadaba. Laakiin ummaddu ummad kuwan aynu ku dayanayna ee shaqaba inagula haynini, nin qori sita ma yidhahdaan dad mudaharaadaya ka hortag, ma yidhahdaan, ma jirto. Qalab loogu talageliyo burbi sitaan aan waxba aani yeelahayn, sababtoo ah maantoo dhan baad arkaysaa nin tuuga amba nin alaab xaday amba nin baanoo ay 20 ninoo boolis eryanayaan. Baad aragta, ma filaya warbaahinta ugu jirtaa, maanta oo dhan way eryanayaan xataa ay qabtaan may ku dhuf mayaayar toogtaan. Adiguna adigoo muslim oo aad garan la'adahay qof halkaa dad halkaa boobaya oo yaacaya, sidaad u badbaadin lahayd badbaadi, sidaad ummaddana wax uga badbaadin lahayd iyagana u badbaadin lahayd, hawsheeda qabo. Ma garan la'a, ma garan la'a, ma garan la'a, laakiin ka malafan. Laakiin anu intaasu baan odhanaya ka malafan. Soomaalida waxay tahdaa ka malafan, waa kelmad macruuf, laakiin ka malafan. Marka walaalayaal, hadli mayno uno hadli mayno uno hadli mayno, waagii barya waan hadlaynaaye. Ummaddu waa inay waantowdaan, dadku waa inay waantoobaan, waa inay wax dhacaaya maalin walba dhacaya waa inaan walaalayaal wax ka qaadanna. Haddaynu waxba ka qaadan weyno, waxaynu noqonnaa kal ancaam amba bal adal, amba qaar ka sii hooseeya noqonana, qaar ka sii hooseeya ayay noqonnaa. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu alayh wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وعاف مبتلانا يا رب.
Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii intii dhimatay Ilahi subxaana wa tacaala ha dhaafo. Allah inoo naxariisto, Ilaahi subxaana wa tacaala hayna hagaajiyo. Ummaddii waantowda ee diinteeda taqaanaa, ee dalkeeda taqaanaa, ee dadkeeda taqaanaa, Allah inaga dhigo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.